Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV oo Hargeysa idinka imanaya. Waxaana ay Khadar Haybe. Qodobada warka caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ayaa ka hadlay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay deegaanka Xudun ee gobolka Sool. Magaalada Bulaxaar ee ku taalla xeebaha Badda Cas waa magaalo qadiim ah oo leh taariikh fac weyn. Warbixin ayaannu idinka haynaa taariikhda magaaladaasi. Waxaannu warbixin idinka haynaa hooyo in ka badan 20 sano adhiraac ku ahayd gudaha magaalada Burco iyo duruufaha adag ee ay wajahayso. Dowladda Maraykanka ayaa beddeshay danjirihii u joogay Soomaaliya, iyadoo u soo magacowday safiir cusub, xilli uu taagan yahay muranka ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay halka dad ka badanina ay ku dhaawacmeen kadib markii toogasho wadareed ay ka dhacday magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana ee dalka Maraykanka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka caawa daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada warkaas iyo warar kale oo faahfaahsan.